Dowlad ku noolaanahay, dowlad ku nool.
Waa suuqii Siinay, ha la qorxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la kor nadiif ah laga dhigo.
Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulqaadir Nuur Mooshin, iyo maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas-uuliyiin kale oo hay'adaha amniga ka tirsan ayaa kormeer amni waxa ay ku tageen xaafadda Siinaay oo saaka ay qabsadeen askar ilaalo ah Xildhibaan Yaasiin Farey. Mas-uuliyiintan ayaa la kulmay shacabka ku ganacsada suuqa Siinaay, iyagoo u sheegay inaysan jirin cid wax u dhimi karta amnigooda. Qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta.
Ganacsigan waa fiican, suuqan suuqa Bakaara suuqa ku xiga waay, suuqa ku xiga waay. Shaqada waa socotaa, in loo sii kordhiyaan rabaa haddii la kooran yahay. Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qorxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la koor nadiif ah laga dhigo.
Annagu dowladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana dhammaan suuqa gacanta ku haya booliiska gobolka Banaadir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.